Maanta waxaan ku sugannahay kantaroolkii Halleeya oo la soo raray oo la keenay crash programkii, taasoo ay ka fursan weyday in la keeno arrimo amni awgeed. Markii
Sababta kaliftay in kantarool cusub aynu dhagax dhigno maanta ay tahay.
Kantaroolkii bari ee magaalada Hargeysa ayaa la garanayaa goobtii hore uu ahaa, waxaana loo sii durkinayaa dhinaca bari kadib markii la dhisay waddada weyn ee 200 oo dhanka bari ka xigta Halleeya oo ah kantaroolkii hore, waxaana si toosa u bilaabmay dhismaha goobtan cusub. Haddaba goobtani waxaa maalgelinaysa dowladda hoose ee Hargeysa, waxaana fulinaysa hogaanka dhismaha ee ciidanka bileyska Somaliland. Haddaba munaasabadda goobtan cusub lagu shaacinayay waxaa kasoo qayb galay maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, qaar ka mid ah agaasima waaxeedyada dowladda hoose ee Hargeysa iyo hogaanka dhiska ee ciidanka bileyska Somaliland. Ugu horeyntii waxaa halkaasi hadalle ka soo jeediyey qaar ka mid ah agaasima waaxeedyada dowladda hoose ee Hargeysa.
14-kii bishii, 15-kii bishii 11aad aanu dhagax dhignay kantaroolka magaalada Hargeysa ee loogu talagalay in lagu cashuuro gaadiidka xamuulka sida iyo lagu ilaaliyo amniga oo lagu baari doono gaadiidka, lagu jeegarayn doono. Kantaroolkaasoo ah kantaroolkii Halleeya, lagala dhigi doono halkan loo yaqaano crash programkii. Waa kantarool loo dhisi doono sida kastamyada casriga ah.
Waxaynu joognaa kantaroolka bariga caasimadda Hargeysa oo aynu ka soo rarnay Halleeya, maadaama waddadii Hargeysa Bypass ay kantaroolka ka martay xagga bari, si dowladda hoose iyo laamaha amniga iyo hay-adaha kale dowladda, wasaaradda maaliyadda oo kale iyo immigrationku ay waajibaadkooda shaqo ugu gutaan. Goobtan waxa ayaynu ka soo rarnay kantaroolka crash programka oo u dhaxaysa oo bari ka xigta magaalada Halleeya, iyada oo loogu talagalay si xaaladda amni aada loo sugo, cashuuraha dowladda hoose iyo dowladda xaqaadaana ay u noqdaan kuwo sugan oo aan gaadiidku hareeraha ka marin. Maanta waxaanu joognaa munaasabadii dhagax dhigga oo aragtaanba dee in shaqadii ay gacanta ku hayso. Maaha dhagax keliya taa la dhigaya, shaqadii baa socoto, shaqadii gacanta lagu hayaa.
Waxaanu ku sugannahay kantaroolkii Halleeya oo loo soo raray crash programka, taasoo ay keentay waddadii 200 ee magaalada culayska iyo saxmadda ka qaadaysay oo gabagaba maraysa. Biidni illaahi tacaalaana shirkaddii gacanta ku haysaa December soo gabagabayn doonto, siday xogta nagula wadaageen, si markaa gaadiidkii wareegayey aanay u helin gaab ay cashuurihii iyo kaga baxsadaan ama ay kaga wareegaan iyo arrimihii amnigaba. Waxaa maanta halkan markaa inooga socda oo dhismihiisii socda kantaroolkii cusbaa. Wuxuu ka kooban yahay afar qol iyo stoodh, waxaana afartaa qol markaa gelaya dhammaan laamihii ay qusaysay kantarooladu, hadday immigrationkii tahay, hadday dowladdii hoose oo cashuuraha tahay, hadday ciidankii iyo amnigii tahay.
Intaasi kadib waxaa dhankiisa ka hadlay hogaanka dhismaha ee ciidanka booliska Somaliland.
Maanta waxaan ku sugannahay kantaroolkii Halleeya oo la soo raray oo la keenay crash programkii, taasoo ay ka fursan weyday in la keeno arrimo amni awgeed. Markii waddadii Berbera Corridor ay ka martay kantaroolkii Halleeya, ay ka martay waqooyi, ay iminkana ku dhowdahay gebagebo, waxay noqotay in kantaroolkii si dhaqsale loo soo raro. Alxamdulilah, hawshaa waxaa gacan weyn ka qaatay oo maalgeliyey dhismaha maanta aynu joogno dowladda hoose ee Hargeysa, maamulkeeda ayaa horgeliyey. Annaga oo biliiskiina waannu dhisaynaa, dhismihii gacantaannu ku haynaa.
Gabagabadiina waxaa hadalka soo gunaanaday maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Mudane Khadar Axmed Cumar.
Mashruucaas oo ah inaynu dhagax dhigno kantaroolka cusub ee Hallaya, halka iminka laga dhigayna ay noqotay crash programka. Sababta kaliftay in kantarool cusub aynu dhagax dhigno maanta ay tahayna mashruuca weyn ee qaranku ku guulaystay ee Berbera Corridor amba Hargeysa Bypass, taasoo projectgaasi isaguna gebagebo ku dhow yahay. Sidaa daraaddeed maanta waxaanu halkan ka dhagax dhigaynaa mashruuca iyo projectga weyn, kaasoo loogu tala galay in kor loogu qaado amniga, ilaalinta cashuuraha, isku socodka magaalada ayuu ka qayb qaadanayaa mashruucani. Waxa weeyaan waa mashruuc baahi weyn loo qabay oo aad iyo aad iyo aad reer Hargeysa ay baahi weyn ugu qabeen.
Cabdisalaam Brown, MMTV, Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.